Keennay ceelal runtii aada u fara badan oo aan dowlado walaalo ah oo ummadda Soomaaliyeed kaalmeeya ka soo qaadnay, ceelashaasi oo runtii ah ceelal ay dadku ka faa'iidaysan doonaan oo inta badan gobollada dalka oo dhan laga hirgelinayo. Walaalo, waa mahadsan tahay. Dabcan sidaad sheegtay, shalay ayaan runtii hay'adda SODMA ah oo ballaaran ku gaarnay magaalada Jowhar, kaasoo hawl shaqa ay ahayd. Waxaan isla shalayba aan is aragnay madaxweynaha oo aan kala qaadanay warbixin gaaban.
Aad iyo aad.
Kadib maanta waxaan ka howlgalnay shaqadii aan halkaa u nimid.
Inta tan aad howlgalkaadan u gudbin madaxweynuhu, waxyaabaha kooban aad ka wada hadasheen maxaad nagala wadaagi kartaa, guddoomiye?
Madaxweynaha dabcan wuxuu warbixin iga siiyey xaaladaha Hirshabeelle guud ahaan, dhibaatooyinkii ay geysatay ilnimadii dalka soo martay oo fatahaadda aada u xoogan sababtay dayrtii dhaweed, taasoo runtii Hirshabeelle khaasatan, maadaama ay dhulka Hirshabeelle oo dhulbeereed ahaa, dhulbeereedkii dhibaatada ay u geysatay, xoolihii dhibaatada ay u geysatay, dabcan magaalooyin dhan oo qarsoomay sidii magaalada Jalalaqsi, magaalada Buuloburte, magaalada Beledweyne, magaalooyin dhan oo qarsoomay oo dhibaatada ay ku dhacday. Waxay nala wadaageen khasaarihii ka yimiday halkaas.
Aad iyo aad.
Dabcan annaguna qorsheyn wuxuu ahaa inaan dabcan ku howlgalno xaaladda.
Waa gartay. Kadib marka maanta waxaad sii ambaqaadeen dadaaladii iyo socdaalkii iyo ujeeddada ugu weyn ee safarka halkaa aad u gaartay oo ku saabsaneyd arrinta biyo xireenka Sabuun. Maxaa halkaa kusoo aragtay?
Walaalow, halkaa waxaan kusoo arkay dabcan biyo xireenkan wuxuu ahaa biyo xireen webiga Shabeelle guud ahaan runtii ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa halkaa laga maamulo, oo biyaha markay webiga soo buuxsamane lagu bixiyo, oo leh meel biyo xireena oo biyaha lagu kaydiya leh oo la yidhahdo kriga faw. Wixii oo dhan way aasmeen, wixii oo dhan way duugmeen, birihii ama biyo xireenkii xirmi jiro o dhan waa gogo-ay. Dabcan waxaa intaasi marka kasii daran waxay tahay meeshii dhismihii ku yiilay ayaa waxaa ku yimiday ciid iyo geedo waaweyn ayaa aasay. Marka wuxuu kalifaa marka fatahaadda ugu xoogan asaga ayaa kalifo, biyo xireenkaasaa kalifo. Marka dabcan biyo xireenkaasna waan booqanaynay. Dabcan meelo kaleeto webiga uu ka liito oo iyada laftikeeda aan aaminsannahay in wax laga qaban karo ayaan iyadana booqanayn.
Waa gartay, guddoomiye. Hay-addu oo adi aad horkacayso waxaad kaga dhawaaqday meesha in doorka arrintaa idinkaga aadan biyo xireenka iyo sidii dib u dhis iyo qalabayn iyo habeen loogu sameyn lahaa, in doorka hay-adda kaga aadan iyo wixii qaladhaana oo aad muujin kartaan ee arrintaa kaga aadan inaad sameyn karto aad diyaar ula tahay, adigoo u sababeynaya roobabka guga ee soo socda in arrintaasi hordhac hadda la tashi iyo dadaal laga sameeyo. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Waad mahadsanta, Cabdirasaaq. Runtii dabcan roobabka guga waxaan filaynaa asagana inuu fatahaad keeno.
Aad iyo aad.
Dee xaaladda iyo webiga howlaheedu howlo aada u dheer oo wakti dheer qaadan doono waaye. Haddii xatee la yidhaahdo hadda waa laga shaqaynayaana, wax badan oo wixii laga qabanaya wakti dheer ay qaadanayaan. Dabcan waxyaabaha qorsheynu taa waxay tahay in waxyaabihii degdeg ah oo la qaban karo, ama ha noqoto meeshan hadda ay xireen oo ciidda iyo carrada ay isugu tageen iyo geedaha biyihii celinayso oo laga saaro intii laga saari karo, ama ha noqoto meelaha uu webigu ka jilicsan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qorshaha dheer wuxuu yahay in biyo xireenkii Sabuun la soo celiyo oo fawgii qodnaa ee diyaarsanaa ee cid kastaba ay og tahay ee biyaha lagu keeni jiray la soo celiyo. Qorshaheena dheer halkaas waay.
Waa gartay. Dadka deegaanka fariin aad la wadaagaysa oo arrintaa la xiriirtay ayaa jirtay, maxay ahayd?
Waxaan la wadaagayay dadka deegaanka dabcan, walaalo, waxaa ka jiro oo warbixinta aan ku helna waxay tahay dadku inay meelaha qaarkood webiga ay ka falaan ama ay ka dooxaan sida loo yaqaanaba oo ay ciidda ka wareejiyaan, taasoo kalifto fatahaad xoogan. Dadku waxay marmarka qaar ay u sameeyaan iyagoo dana kale ama xoolaha oo ay biyo u rabaan oo ay rabaan inay meel gooniya ay u aadaan biyuhu ama wax noocaasa. Taasi waxay kalifaysaa marka ay biyaha xooggala yimaadaan in meeshii yareedo isaga uu qofkaano ama dadkaano ay duleeyeen ay weynaato, ay dhibaato badan geysato. Taas marka waxaan laba arrimoodba waan isugu daraynay. Dabcan maamulka Hirshabeelle oo aan rabno dee maadaama ay iyagu yihiin dadkii oo Dadka la noolaa inay arrintaasi ka shaqeeyaan iyo dadka in laftikooda wacyigelin laga geliyo. Iyo dabcan dee dadku haddaanan sharci dadka kala qabanaa uusan jirin, dee dhibaatay keenaysaa maamulka inuu sharci keeno qabanayo ciddii waxyaabaha noocaas oo kale ku kacdo.
Waa gartay, Maxamuud Macalin. Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursadan guud ee warbaahinta qaranka iyo dadaaladu hay-adda ay wado iyo sida loogu baahan yahay cid kasta ahi oo dhibaataysan haddii la caawiyo ama wax loo dhiso, dadku qudhooda in ay wax ilaalsadaan waa muhiim, wixii loo dhisaana in ay ilaalsadaan waa muhiim. Adoo guud ahaan arrimaha ka faa'iidaysanaya, maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Walaalow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan runtii arrimaha fariinteeda uga faa'iidaysan lahaa waxay tahay, waxaan la hadlayaa maamul goboleedyada oo dabcan iyagu, annagu dowladdii dhexe haddaan nahay waxaan uun karnaa caawinaada guud inaan gaarsiino, laakiin cidda ay tahay dadkii la nool waa maamul goboleedyada. Waxaan ka rabnaa inay mas-uuliyadda si fiican u qaataan, in dadka Soomaaliyeed wax allaale wixii lasoo gaarsiiyena si oo siman oo cadaalada loogu qaybiyo, ama dowladda dhexe ka yimaadiin ama cid kale oo muxsina ka yimaadiin. Tan labaadna waxay tahay dadka in lagu dadaalo in wax xoolahooda looga soo saaro dalkooda oo dabcan ama beerahoodii. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, webiyadan marna fatahayo marna biyo la-aanta ah inaan dowladda dhexe haddaan si intii karaankeyna aan ka shaqayno oo biyo xireenada loo sameeyo oo lagu dadaalo. Dabcan waxaan keennay ceelal runtii aada u fara badan oo aan dowlado waala ah oo ummadda Soomaaliyeed kaalmeeya ka soo qaadnay, ceelashaasi oo runtii ah ceelal ay dadku ka faa'iidaysan doonaan oo inta badan gobollada dalka oo dhan laga hirgelinayo. Waxaan rabnaa in dadkaasi oo ama ka shaqaynaya ceelashana lala shaqeeyo. Waxaan isku dayi doonaa in waro waaweyn oo hara ah oo dabcan dadku ay biyaha ku kaydsadaan, ama ha naqato meelaha webiyada u dhow ama ha naqato meelaha webiyada ka fog, inaan ka shaqayno. Marka taas laga soo tago, ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaan annagu, Ilaahay ayaa noo jooga, Ilaahay ayaa kaafiye ah, inaan annagu qacmahayna ku dadaalano oo aan beerahayna falano oo aan mataqaanaa Ilaahay wax ka sugno. Dabcan dadkan maalin kasta kaalmo cid kula taaba taagnaa karta ma jirto. Marka waxaan runtii aan aada iyo aada uga codsanayaa inaan xoolahaynii iyo beerahaynii aan ka shaqa bilowno oo aan runtii dadaalno, insha Allah. Cadowga oo runtii Shabaabka oo ummadda dhib ku hayan, Ilahay dhibka ka.